Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdikariin Olol. Magaalada Adhi Caddeeyo Laascano kaga beega dhanka waqooyi galbeed abaaras 35 kilomitir ayaa waxaa maanta lagu qabtay ayaa waxay maanta isugu soo baxeen taageerayaashii ugu ballaadhnaa ee xisbiga Wadani, waxaana ay isugu yimaadeen fagaarayaasha kala duwan ee magaaladaasi, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay awoodda taageero ay u hayaan xisbigaasi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Adhi Caddeeye oo si weyn u ammaanay mas-uuliyiinta ugu sarreysay xisbiga Wadani ayaa waxay u ballan qaadeen inay codkooda ay u hayaan, islamarkaana ay meesha ka hayaamin doonaan xisbiga Kulmiye.
Gobolka Sool waxba hadalka sii badin mayno, waxba dheerayn mayno. Wadda badan iyo bacad badan baa ina sugaya. Kusoo dhawaada in le.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan daan lahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Adhicaddeeye. Waxaan soo dhoweynaynaa wafuudda ballaaran ee xisbiga Wadani ee ka timi gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, ay hogaaminayaan guddida kaambeenka gobolka. Hadalka badan mayno, oo mas-uulkii horeba u sheegay, waa wakhtigu uu kulul yahay. Maalinta oo maanta tahay maalintii barnaambaxa xisbiga Wadani ugu horreysay, waxay noo tahay farxad weyn.
Waxaanu si gaara u soo dhowaynaynaa siyaasiga weyn Qaasin Cali Cabdi oo maanta runtii door muhiima ka qaatay madashan iyo diyaargarowgeeda, iyo gobolkana nin wax ku oola u ah, Somaliland oo dhanna wax ku ool u ah baannu isagana halkan aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa afhayeenka qaaradda Yurub.
Xisbiga Waddani aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay taageerada ay muujiyeen, bacadka ay taagan yihiin, ay ku samreen. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maantoo dhan baad taagnaydeen, cadceed kulul baad taagnaydeen, annaguna xaggaasaannu howlada kaga jirnay. Run ahaan gobolka Sool oo dhani wuu dhaqaaqay. Adha Caddeeya midnimadeedana waxaad ka aragtaan maanta madashan ayaad ka aragtaan uu Waddani ku mideeyey. Shalay bay ahayd markii aniga jeeni yar oo gacmaha haysaysana aad arkayseen. Waan wada soconnaa, waannu idin wada imanaynaa annagoo wada soconnaa. Kulmiya wuyna kala qaybinayaa, aan ka hor tagno.
Anigoo ah Caaqil Cabdicasiis Cabdulaahi Faarax, waxaan dhammaan waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida xafladda leh, sharafta leh ee Adha Caddeeye uu qabtay xafladda. Waxaa weeye, waxaa ka muuqata meesha isbeddeldoonka, xisbiga isbeddeldoonka. Waxaa la rabaa inaad sidaa ugaga sii dhowaataan, inaad codkiinna siisaan Waddani.
Wuxuu inoo horseeday inuu ina kala qoqobo, inuu ina kala qoqobo. Intaynu reer Adhicaddeeya nahay, inuusan waxbaba inoo qaban, waxbaba inuusan inoo qaban. Mar hadday saa tahay mar.
Dani ayaa isaguna nala socda. Waxaan rabnaa marka aad iyo aad, aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu ku faraxsannahay sida midnimada leh ee sharafta leh ee walaalnimada leh ee aad halkan u wada taagan tihiin dhammaantiin. Wax badan baa dadka laxantaa, insha Allaahu. Xaggii horena waad xallisan, haddana waa xallin doonaa wixii dhiman. Haddana wakhti badan baa jira, ma hayno. Waxaan tegay.
Magaalada Xudun waxa ay ka mid ahayd meelaha ay sida weyn isugu soo baxeen taageerayaasha ballaadhan, taageerayaal aad u fara badan oo taageersan xisbiga Wadani. Taageerayaashan ayaa isugu yimi fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Xudun, waxaana ay ballan qaadeen inay codkooda iyo cuudooda isugu geyn doonaan xisbiga Wadani, iyadoo halkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan oo ku dhaqan magaaladaasi. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb gala munaasabadaasi. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa, daawadayaal, wariyahayaga deegaanka Taleex, Faarax Maxamuud Dubad.